Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsali allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi waasxaabih wasalama tasliima kasiira. Ikhwatii fi lislaam, waxaan kusoo dhex jiray kitaabkeenna Tawdiixu Alaxkaam, Sharxu Buluuq Lmaraam. Darsigan waa darsigii shanaad. Waxaan weli dhexda kaga jirnaa usuushii afarta ahayd ee shiikhu uu ka hormariyo, muqadamo uu uga dhigay kitaabkiisa Buluuqulmaraamka ama Tawdiixu Laxkaamka. Mas'alataani haamataani, laba mas'alo oo muhiim ah. Almas'alatu aluulaa, mas'alada hore waxaa weeye maa sharacahu Allahu tacaala licibaadihi, wixii Ilaahay u jideeyey addoommadiisa, inamaa sharacahu lahum limaslaxatin tacuudu calayhim. Wuxuu Ilaahay ugu jideeyey waa maslaxad ayaga usoo laabanayso ay ka helayaan, bijalbi maa fiihi khayrun lahum, in loo soo jiido ay helaan wixii khayr ugu jiro, wa dafci maa fiihi sharun canhum, iyo in laga difaaco, laga celiyo wixii shar ay ugu sugan tahay. Wa haadihi hiya alxikmatu, taasina waa xikmadda almuqtadiyatu litashriici alaxkaam, keenaysa in axkaamta la jideeyo. Wa ilaa fa ina Allaha tacaala ganiyun cala alcaalamiin. Haddii kale Ilaahay khalqiga oo dhan, caalamka oo dhan hodan buu ka yahay, waxna ugama baahna. Wa mutacaalin bikamaalihi almutlaq an yanaaluhu nafcun aw dararun, waana ka sarreeyaa Ilaahay kamaalkiisa mutlaqa ah inuu soo gaaro nafci ama dhib uu soo gaaro. Waalcilatu albaacithatu cala atashriic qad takuunu khafiyatan, cilladda iyo sababka keenaya shareeco iyo axkaam in la jideeyo waxaa laga yaabaa inay noqoto mid qarsoon. Lidaa fa ina almadaara huwa wujuubu lmutaabacati, axkaamtu waxay ku wareegaysaa waa inay waajib tahay in la raaco, waalidcaani waalkhuduuci liamri illaah, loo hoggaansamo oo loo khuduuco amarka Ilaahay. Kamaa ana alaxkaama tudaaru calaa maa yadharu min alawsaaf aldaahira, waxay ku wareegtaa waxa muuqanaya oo awsaafta iyo tilmaamaha daahirka ah, almundabidatu ee la xadido, allatii yudanu wujuudu alxikmati macaha, taasoo laga malaynayo xikmaddu inay halkaa kala socoto. Wa sumiyat bidalika, wa sumiyat tilka alawsaaf bilcilal asharciya, tilmaamahaas waxaa lagu magacaabay cilal asharciya. Fa ina alcilata, ciladu, hiya alwasfu aldaahir almundabitu, waa sifo iyo tilmaan muuqanaysa oo lagu xadidi karo, alladii yudanu wujuudu alxikmati albaacitha, loo malaynaya inay tahay jiritaankii ama helitaankii xikmaddii bixinaysay, calaa tashriici macahu gaaliban, sida badan in xukunkan la jideeyo. Lidaa kaana dowraanu lxukmi maca cilatihi, sidaa daraaddeed xukunku inuu ku wareego ciladiisa adbadda ayadaa xakamayn badan, wa abcadda, fogaan badan, can alidiraabi waalkhalal, inuu xukunka isku dhac ku yimaado ama fasaad iyo nuqsaan ay ku timaado. Wa min hunaa fa ina alqaacidata hiya, qaacidadu waxay noqonaysaa ana manaada alaxkaam almadaanu alkuliya, axkaamta manaadkeedu iyo cilladda ay ku xiran tahay waa kuliye inay ku timaado wey. Almas'alatu athaaniya, masalada labaad, maqaasidu shariicati, maqaasidu shaarici, Allaha shaarica maqaasidiisu, min wadci shariicati, shariicada uu u dejiyey, tanxasiru, waxay ku koobnaataa oo lagu koobaa fii halaathati aqsaam, saddex qaybood. Hiya alawal almaqaasid aldaruuriya ayaa la yaha midda hore, ta labaadna almaqaasid alxaajiya, ta saddexaadna almaqaasid alkamaaliya. Almaqaasid aldaruuriya wahiya xifdu diin, waa diinta in la ilaaliyo, waalcaqlu, caqliga la ilaaliyo, waalnafs, nafsadda la ilaaliyo, waalcirdi, sharafta iyo nasabka iyo nasliga la ilaaliyo.
Walmaali, maalka la ilaaliyo. Wa xifduhaa bimaa yuqiimu arkaanuhaa, waxaana lagu ilaalinayaa, lagu dhowrayaa wax toosinaya arkaantooda. Wayadmanu baqaa'ahaa, jiritaankoodana damaano qaadaya. Wa bimaa yukhallisuhaa min alkhalali alwaaqici biha, iyo wax ka badbaadinaya khalalka iyo fasaadka ku dhacaya. Wayadra'u canha alkhalala almutawaqaca fi lmustaqbal, sidoo kale ka difaacaya khalalka iyo fasaadka laga filan karo inuu mustaqbalka ku dhaco. Faqad shurica aljihaadu lixifdi iddiin, diintii baa shantii daruuriyaat alkhamsa ahaa ugu horeysee, jihaadka waxaa loo jideeyey diinta in lagu ilaaliyo. Wa damaanu balaaqihi, gaarsiintiisa ummadaha la gaarsiinayo lagu damaano qaado. Waalqisaasu lixifdi nafs, qisaaskana waxaa loo jideeyey nafta in lagu ilaaliyo. Waalqadcu, gacangoynta, lixifdi ilmaal, in maalka lagu ilaaliyo ayaa loo jideeyey. Waalxaddu fi zina, zinadana waxaa loo sameeyey xadkeeda lisawni alcirdi wa xifdi nasl, si loo ilaaliyo cirdiga iyo sharafta iyo nasriga loo ilaaliyo. Wa xaddu lmuskiri lixifdi alcaqli, xadka maandooriyahana caqligaa lagu ilaalinaya isagana. Athaani almaqaasid alxaajiya, wahiya maa yaqacu maxala alxaaja, waa wax dhacaya booska xaajada iyo baahida iyo danta la qabo. Walam yasil ila adaruurati liqaradi tawsica, xaajadaasna ma gaari karto qaradkii daruurada iyo maqsadkii daruurada marka la tawsiiciyo. Liqaradi tawsicati, ujeeddada laga leeyahna waa in la fidiyo. Wa rafci diiqi, ciriirigana laga qaado, almu'adii ila almashaqati waalxaraj, ciriirigaasoo keeni kara mashaqo iyo dhib. Waladii yarfacuhu, waxaa ka qaadayana waxaa weeye ibaaxatu lbuyuuci, buyuucda noocyadooda kala duwan in la baneeyey, ijaaraadka in la baneeyey, mushaarakaadka laga qeyb qaadanayo iyo acmaasha saa'irulmucaamalaat oo dhan in la baneeyey. Watamatacu bidayibaati, waxyaabaha xalaashaha wanaagsan in lagu raaxaysto in la baneeyey. Athaalithu, midka saddexaad waxaa la yihahdaa almaqaasid alkamaaliya ama taxsiiniyaat baa la yihahdaa. Wayandariju taxtahaa, waxaa soo hoosgala maxaasin alcaadaat, caadaadka wanaagsan, wa kulamaa fowqa alxaajiyaat, iyo wax kasta oo ka sarreeya xaajiyaadka, min ataxsiiniyaat, oo taxsiiniyaad ah. Alijtihaad huwa badlu lfaqiihi wuscahu, waa inuu bixiyo qofka faqiihaah wuscahu, karaankiisa, fii nayli xukmin sharciyin camaliyin, inuu gaaro xukun sharci ah oo camali ah, bidariiqati alistinbaat, asagoo ku gaaraya dariiqada layahay istinbaadka oo axkaamta uu kala soo dhex baxo nusuusta. Wa macnaa badlulwasci, badlulwasci macnaheedu waxa weeye an yaatiya, inuu la yimaado qofka faqiihahay, bikulli maa yastadiicu lilwusuuli, wax kasta uu awoodo inuu gaaro, ilaa macrifati alxukmi asharciyi, si uu u aqoonsado xukunka sharciga ah, xataa yuxisa min nafsihi, ilaa uu ka dareemo nafsadiisa, alcajza can dalabi ziyaadati, inuusan awood u lahayn intaa ka badan inuu raadiyo. Walaa budda an yakuuna man badala juhdahu lidalabi alxukmi asharciyi faqiihan, waxaa laga maarmaana inuu yahay qofka juhdigiisa bixinaya si uu u raadiyo xukunka sharciga ahi inuu faqiih yahay. Lianna gayra alfaqiihi, qof aan faqiih ahayn, laysa fiihi min almu'ahilaati maa yuusiluhu ila almatluub, mu'ahilaadkii gaarsiin lahaa waxa la doonayo oo matluubka ah ma laha. Falaa yuctabaru ijtihaaduhu, hadduu marka iska ijtihaado qof aan faqiih ahayn, ijtihaadkiisa lama ictibaarayo. Walaa yusamaa mujtahidan, mujtahidna lagu magacaabi mayo. Kamaa low badala shaksun, sida waxay la mid tahay hadduu bixiyo qof lam yatacalam adiba, aan caafimaadka baranin, kulamaa fii wuscihi, wax alla wixii karaankiisa ah, limacrifati maradin baatiniyin fii mariidin khaas, si uu u ogaado marad baatini ah oo haya qof mariida oo gaara, wa camila alcilaaja allaazima lihada almarad, kabacdina uu qabto daaweyntii ku habbooneed xanuunkaas. Qofkaasi waxa weeye isagoo dhakhtar ahayn ayuu dhakhtar iska dhigay. Shuruud lmujtahidi.
Shuruudda laga raba qofka mujtahidka: Ishtarada alusuuliyuuna fi lmujtahidi shuruudan idaa tawaafarat fiihi. Waxay u shardiyeen usuuliyiintu qofka mujtahidka ah shuruud haddii laga helo ay u dhammaystiranto, kaana ahlan lilijtihaad, uu ahl u noqonayo ijtihaadka. Wa hadihi khulaasatuhaa, haddii lasoo koobana waa sidaa soo socota. Alawalu an yakuuna caaliman bilkitaabi, kitaabka Qur-aanka waa inuu caalim ku yahay, luqatan, xagga luqada, bimacrifati mufradaatihi, mufradaadkiisa inuu garanayo, wa murakabaatihi wa khawaasiha, murakabaadkiisa iyo sifaadka gaarkaa ay leeyihiin. Wadalika biitilaacihi, taasina waxay keenaysaa inuu daalacday oo akhristay, calaa mufradaati luqa, mufradaadka luqada, wasarfi wanaxwi, sarfaha iyo naxwaha, walbayaani walmacaani, cilmulbayaanka iyo cilmulmacaani oo balaaqada ka mid ah, bidariiqi atacalumi walmumaarasati bilkalaami aljayidi min kalaami alcarab, isagoo u baranaya, mumaarasaynaya hadalka wanaagsan oo hadalka carbeed ka mid ah. Athaani an yakuuna caaliman bisunna, waa inuu yaqaano sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam, bian yacrifahaa, inuu garanayo, bimatnihaa, matniga xadiidka, wa huwa nafsu alxadiidi, wa sanadihaa, sanadkeeda waa inuu yaqaano, wahuwa dariiqu wusuulihaa ilayna, waa dariiqada xadiidku nagu soo gaarayo, wa macrifati xaali ruwaati min aljarxi waaltacdiil, waa inuu kala yaqaano xaaladda ruwaadda xagga jarxiga, in la jarxiyo wax laga sheego iyo in la tacdiiliyo oo cadaalad lagu xukumo. Wayaktafii bitacdiili a'immati almawthuuqi bihim, wuxuuna ku kaaftoomi karaa tacdiilka a'immada lagu kalsoon yahay ay tacdiiliyaan, kaalimaami Axmed waalbukhaariyi wa Muslim wa gayrihim min a'immati sunnati alkibaar, iyo keyrkood oo ka mid ah a'immada sunnada ee waaweyn. Athaalithu an yakuuna daa macrifatin taama biusuuli lfiqi, waa inuu yahay qof macrifo iyo aqoon dhammaystiran u leh usuululfiqiga, min macrifati alcaami waalkhaas, si uu u kala yaqaano khaaska iyo caamka, mutlaqa iyo muqayadka, mujmalka iyo mubayanka, naasikha iyo mansuukha, wa dariiqati aljamci, qaabka loo jamciyo, watarjiixi, loo kala rajaxo, fi nusuusi, nusuusta, allatii daahiruhaa tacaarud, u muuqanaysa inay iska hor imaanayso, wagayru daalika, iyo intaa keyrkood, mima yaxtaaju ilayhi almujtahidu, waxa uu u baahan yahay qofka mujtahidka, wa huwa maa huwa mubayanu fii maxaalati min kutub usuul, waana waxa lagu caddeeyey fii maxalihi, boosaskooda, oo min kutub alusuuli, kutubta usuusha ka mid ah. Fa idaa tawaafarat hadihi shuruud fii caalimin, hadday shuruuddaa laga helo qof caalima, wa aataahu allahu tacaala alfahma asaxiix linusuusi kitaabihi wa sunnati rasuulihi sala allahu calayh wasalam, haddana Ilaahay uu siiyo faham saxiixa oo uu ka fahmo nusuusta Qur-aanka iyo sunnada nebiga, wastacaana billaahi, Ilaahayna uu kaalmaysto, tacaala sarreeye, wa akhara albaxtha waalmuraajacata, baxhiga iyo baaritaanka iyo muraajacadana uu badiyo, uma istacaana bikalaami ala'immati asaabiqiin, kadibna uu kaalmaysto hadalladii a'immadii hore, waalculamaa'i alaqdamiin, iyo culummadii hore, fa ina Allaha tacaala sayuwafiquhu, Ilaahay waa waafajinaya. Walidaa nudriku khada'a man qaala, waxaan garanaynaa ule sheekhu khada'a iyo gefka cidda tidhi ina baaba alijtihaadi maqfuul, baabka ijtihaadku waa xiran yahay. Bal waxaan leenaha u leeyahay huwa maftuuxun, baabkaasi waa furan yahay, walaakin bimiftaaxihi almucaddu lahu, wuxuu ku furan yahay furihiisa loo diyaariyey. Kamaa nudriku khada'a shabaabin jaahilin saja binafsihi fi hada almaydaan alxadara bilaa silaax. Sidoo kale waxaan ka digaynaa buu le, ama garanaynaa gafka dhallinyaro aan aqoon badan lahayn oo naftooda geliyey maydaankan mamnuuca ah bilaa silaaxin, ayagoon hubaysnayn oo aqoontii iyo cilmigii looga baahnaa aan lahayn. Fa nas'alu Allaha tacaala alhidaayata liljamiic, Ilaahay baan weydiisanaynaa dadkao dhan inuu hanuuniyo. Wallaahu aclam, Ilaahay baana xaqiiqada ku cilmila buu leey. Walaslu athaalith, asalka saddexaadi, fi lqawaacid alfiqiya. Fa hadihi alqawaacidu, qawaacidda la qawaacid alfiqiya wa sharxuhaa, sheekhu wuxuu leeyahay sharxeeda, qad istaqaynaaha min ciddati masaadira, Min kutubi alqawaacid waxaan ka soo qaadanay, ka soo dhaansanay masaadir dhowr ah oo kutubta qawaacidda ka mid ah. Ilaa ananaa ajraynaa, waxaan ku samaynay, fii kulli ma dalacnaa calayhi min almasaadir, wixii aan daalacnay oo masaadirta ah, bacda tasarufaat, waxuun tasarufaad ah, min alikhtisaari, soo gaabin, watacdiili, tacdiil, iyo wa tawdiix, caddayn, litakuuna mulaa'imatan, si ay u noqoto mid ku habboon, liman yuriidu alfaa'idata alqariiba, qofka doonaya faa'iidada dhow inuu qaato, wathamarata addaaniya, himaarta iyo midhaha bislaaday ee goosashadooda dhowdahay qofka doonaya. Wuxuu ku hormarayaa sheekhu tacriif iyo taariikh oo qawaacid fiqiya ay leedahay. Alqaacidatu luqatan hiya asaasu shay. Qaacidada luqa ahaan shayga asaaskiisa wey, kalbinaa'i, sida dhismaha asaaskiisa oo kale, wa naxwi, wixii la mid ah. Waistilaaxanna waxaa la yidhaha qaacidada xukmun aqlabiyun, xukun aqlabi ah, yandabiqu calaa mucdami jus-iyaatihi, oo ku dhaqangelaya jus-iyaadkiisa dhammaantood. Fa hiya usuulun fiqhiyatun kuliya fii nusuusin muujasa, waa usuul fiqi ah oo kuliya kuna sugan nusuus kooban. Tatadamanu axkaaman tashriiciya caama, waxayna ka kooban tahay axkaam tashriici ah oo guud. Wa tamtaasu, waxay ku soocan tahay, fii siyaaqatihaa calaa cumuumiha biliijaaz, qaabka loo qaabeeyey si guud in lasoo koobay. Wahiya axkaamun aqlabiya, waana axkaam aqlabiye ah, hayra mutarida, ay hayru mustamira, mid joogto ah oo soconaysa ma aha. Liannaha tusawiru alfikrata alfiqiya almabda'iya, waxay kuu sawiraysaa fikradda fiqiga ah ee bilowga ah, allatii tucabiru can alminhaaj alqiyaasiy alcaam, ee kuu muujinaysa dariiqada qiyaasiga ee guud. Waalqiyaasu kathiira maa yankharimu fii bacdi almasaa'il, qiyaaskuna in badan ayuu ka nuqsaamaa ama ka go'aa, fi lmasaa'il ilaa xuluulin istixsaaniya, in lagu gaaro xuluul iyo xal la wanaagsado. Walidaa fa inaha laa takhluu, qawaacidda fiqigaahi kama maraato, min istithnaa'aatin, in wax laga soo reebto, fii furuuci alaxkaami atadbiiqiya, marka furuucda axkaamta ee tadbiiqiga la galo. Id yara alfuqahaau, fuqahadu waxay u arkaan, ana tilka alfuruuca almustathnaat, furuucdaa laga soo reebtay, min alqaacidati, qaacidadu, hiya alyaqu bitakriiji, inay ku habboon tahay in laga soo saaro, calaa qaacidatin ukhraa, qaacido kale. Walaakin kownu lqaacidatu aglabiya, inay qaacidadu tahay aglabiya, laa yanqusu min qiimatiha alcilmiya, ma nuqsaaminayo qiimaheeda cilmiga. Fa ina fiiha taswiiran baarican lilmuqararaat alfiqhiya alcaama, waxaa ku sugan taswiir iyo sawiradu ay kuu sawirayso oo aada u xeel dheer muqararaadka fiqiga ee guud. Wa dabdan lifuruuci alaxkaami alcamaliya, waxayna xakamaynaysaa furuucda axkaamta ee camaliga. Tubayinu fii kulli zumratin min hadihi alfuruuc, zumro kasta ama koox kasta oo furuucda ka mid ah waxay ku caddaynaysaa waxdat almanaad, cilladda ay ka midaysan yihiin, wa jihat alirtibaat, iyo jihada isku xoreysa. Qaala alqaraafiyu, sheekha layaha Qaraafi waxuu yidhi oo culamada Xanaabilada ka mid ah: wa qawaacid lfiqh, qawaacidda fiqigu, cadiimatu nafci, nafcigeedu waa weyn yahay. Wa biqadri alixaadati biha, qof walba inta uu koobo oo uu garto ayaa yacdumu qadra alfaqiihi, uu weynaanayaa qofka faqiiha qadarkiisu. Wa tattadixu lahu, waxaana u caddaanaya, manaahij alfatwa, dariiqada fatwada ayaa u caddaanaysa. Waman akhada alfuruuca aljus'iya duuna alqawaacid alkuliya, qofka qaata furuucda jus'igaa asagoon qawaacidda kulligaana qaadan, tanaaqadat calayhi tilka alfuruucu wadarabat, furuucdaasi way iska hor imaanaysaa, way isburinaysaa, waana isku dhacaysaa. Amaa man dabada alfiqha biqawaacidihi, qofka maaragtay xifdiya oo xakameeya fiqiga isagoo qawaaciddiisa wata, fa inahu yastagnii can dabdi akthar aljus-iyaat, wuxuu kaga maarmayaa inuu xifdiyo oo xadido jus-iyaadka badankooda. Waa lindiraajiha fi lkuliyaat, jus-iyaadkaasi waxay soo dhexgelayaan kuliyaadka. Wa tanaasaba cindahu, agtiisana waxaa isku habboonaanaya Maa tadaaraba cinda gayrihi, wixii isku dhacay oo iska hor yimid keyrkii agtiisa. Waalqawaacid alfiqiya, qawaacidda fiqiga, lam tuudac kullahaa jumlatun waaxida, dhammaantood markii la dejinayey hal mar duuduub looma dejin. Bal takawanad nusuusuhaa, nusuustooda waxay ku samaysantay bitadaruj, si tartiib tartiib ah oo jaranjaro la korayo kale ah, fii cusuuri isdihaari alfiqhi wa nahdatihi, cusuurtii iyo casriyadii uu fiqigu horumarka samaynayey oo uu kor usoo kacayay, calaa aydi kibaari fuqahaai almadaahib, gacmaha fuqahadii madaahibta kuwii ugu waaweynaa gacmahooda, istinbaadan, ayagoo kala soo dhex baxaya, min dalaalaati nusuus altashriiciya alcaama wa cilal alaxkaam, nusuusta tashriiciga ee caamkaa waxyaabaha ay ku tusayso iyo axkaamta ciladahooda. Walaa yucrafu likulli qaacidatin saanicun mucayanun min alfuqahaa, qaacido kasta looma yaqaano qof fuqahada ka mid ah oo asagu gaar u sameeyey, ilaa maa kaana minha nasu xadiidin nabawiyin, ilaa wixii ka noqdo qaacidadii ku timaada naska xadiidka nebiga oo kale maahane, mithla qaacidatu laa darara walaa diraar. Fa mucdamu tilka alqawaacidi, qawaacidda badankoodu, qad iktasabat siyaaqatahaa, waxay ka kasbatay siyaaqadeeda iyo qaabeynteeda, can dariiqi tadaawul, si ay dadku isku dhaafsanayeen oo qofba qof uga qaadanayay, wataxriiri calaa aydi alfuqahaa fii majaali tacliil, looguna qorayey gacmaha fuqahada, fii majaali atacliili waalistidlaal, marka la doonayo in la tacliiliyo lana daliishado. Fatacliilu lilaxkaam, axkaamta in la sababeeyaa, acdamu masdarin, waa masdarka ugu weyn, litaqciidi hadihi alqawaacid, oo keentay qawaaciddan in la taqciidiyo oo maarata la dejiyo. Walacala aqdama man jamaca ahama alqawaacidi, waxaa laga yaabaa u leeyahay ciddii ugu horreysay oo jamcisay qawaacidda ugu muhiimsan, huwa alcalaamatu Abu Daahir Adabaas Alxanafi, waa ninka la yihahdo Abu Daahir Adabaas oo asagu madhabka Xanafiyada haystay. Qad jamaca 17 qaacida, wuxuu jamciyey 17 qaacido. Uma sanafa Alkarkhiyu fiiha risaalatan khaasa, Karkhi ayaa maaragtay asna wuxuu alifay risaalo gaar ah, jaaat bi 37 qaacida, oo ku timid 37 qaacido. Wahaakadaa, sidaasay ku socotay, ilaa an jaaa Asabkiyu, ilaa uu yimi Sabki, fii kitaabihi Alashbaah wannadaa'ir, kitaabkiisa la yidhaahdo, fabasada alqowla fiiha, qowlka aad buu u fidiyey, si wanaagsan buu uga hadlay, wa faracahu, furuucna waa u sameeyey. Uma jaaa Zarkashiyu, haddana Zarkashi baa yimid, fasanafa fiiha kitaaban samaahu, wuxuu ka alifay kitaab uu ku magacaabay Almanhuuru fi tartiibi alqawaacid alfiqiya. Uma taabacahu Alkhaadimiyu ayaa raacay bimajmuucin jamaca fiihi daa'ifatan kabiira min tilka alqawaacid, kitaab uu ku ururiyey daa'ifo fara badan oo qawaacidda ka mid ah. Waqad alafa hadihi alqawaacida, qawaaciddan waxa wax ka alifay cadadun kabiirun min fuqahaai almadaahib, tiro fara badan oo fuqahada madaahibta ka mid ah, min amhaali Suyuutiyi Ashaaficiy fii kitaabihi, waxaa ka mid ah dadkaas Shaafici ee Suyuudi oo Shaafici ah, fii kitaabihi Alashbaah wannadaa'ir, Alqaraafi oo Maaliki ah fii kitaabihi Alfuruuq, wabnu Rajab Alxambali fii kitaabihi Alqawaacid Alfiqiya. Wa qaala Shaykhu Mustafa Azarqaa, waxa uu yidhi: ama qawaacid almajalla fakuluhaa qawaacidun kuliya, waa qawaacid kuliya dhammaantood, daatu siyaaqatin faniya, oo si fan xirfadaysan loo qaabeeyey, gayra ana fiiha shaya min ataraadufi, waxaa ku jira wuxuun taraadufa, kalimaad isku alfaadooda kala duwan tahay, macaanidooduna ay isku mid tahay, aw itadaakhuli maca gayrihi, ama keyrkeed inay dhex gasho qaacido kaleo keyrkeeda ayaaba laga yaabaa. Uma ina Shaykha Axmed Azarqaa, waalida Sheekh Mustafa Zarqaa, Sheekh Mustafa Zarqaa aabihiis ah, darasa tilka alqawaacid, qawaaciddaas buu aada u darsay, wa cuniya biha cinaayatan taama, si aadana waa u daneeyey, wa adaala albaxtha wataftiisha fiiha, baxhiga iyo baaritaankana waa ku dheereeyey. Fa alafa fiiha kitaabahu alqayim, wuxuu ka alifay kitaabkiisa aadka u wanaagsan ee la yidhaha Sharxu Alqawaacid Alfiqiya, alladii hadaba fiihi tilka alqawaacid, kitaabkaasoo kala saaray oo faahfaahiyey.
Uma sharaxahaa fiihi sharxan jaamican waafiyan, kabacdina wuxuu sharxay sharax dhammaystiran oo waafi ah, yacni kula baaxithin fiiha camaa siwaahu fi hada albaab, yugnii ka deeqaya kula baaxithin fiiha, qof kasta oo baaxitha, camaa siwaahu wixii ka soo haray fi hada albaab. Wallahu almuwaafaq. Macna alqawaacid alfiqiya: alqawaacidu jamcu qaacidatin, qawaaciddu waa jamcu qaacida, wahiya luqatan asaasu lbinaa baa la dhismaha asaaskiisa wey. Waistilaaxan xukmun aqlabiyun, waa xukm aqlabi ah, yandabiqu calaa mucdami jusiyaatihi, oo ku dhaqangelaya dhammaan jusiyaadkiisa badankooda. Litucrafa axkaamaha, si loo aqoonsado axkaamteeda, minhu asaga xaggiisa looga aqoonsado. Fa axkaamuhaa laysat kuliya, axkaamteedu ma aha kuliye, ma aha, bal hiya aqlabiya, waxay ku socotaa xukunka aqlabiyada ah. Dalika ana bacda furuuci tilka alqawaacidi, sababtuna waxa weeye ay aqlabiye u noqonaysaa furuucda qawaaciddaasi ka koobanta qaar ka mid ah, yucaariduhaa, waxaa ka hor imaanaya atharun, athar baa ka hor imaanaya, ow daruuratun ow qaydun ow cilatun mu'athira, ama waxaa ka hor imaanaysa qeyd ama shardi ama cilo saamaynaysa, fatukhrijuhaa can alidiraadi, istimraarkii iyo sidii ay ku socotay ayay ka saaraysaa. Fa xukima calayha bilaqlabiyati, markaasaa waxaa lagu xukumay aqlabiya, laa bilidiraad, ma aha idiraad iyo istimraar iyo joogtayn ay weligeed sidaa ku socoto ma noqonayso. Maysaatuhaa, qawaacidka fiqiyada ah maysaadkooda iyo mudnaantooda. Tamtaazu alqawaacid alfiqiya bimasiidin min aliijaasi fii siyaaqatiha calaa cumuumi macnaaha. Qawaacidda fiqiga ahi waxay ku soocan tahay bimasiidin min aliijaaz, wax badan oo koobnaana qaabka loo qaabeeyey, calaa cumuumi macnaaha, macnaheeda si guud marka loo fiirsho. Fa tuctabaru min jawaamic alkelim, waxaa lagu tiriyaa hadalka la yidhaha jawaamic alkelim ee urursan, ka qowlihim ay leeyihiin: alumuuru bimaqaasidiha, arrimaha waxaa laga fiiriyaa waxa loola qasdayo, aw almashaqatu tajlibu taysiira, mashaqada ayaa soo jiida fudaydka. Fa kullu min haatayni aljumlatayni qaacidatun fiqiyatun kuliyatun kubraa. Labadan qaacido, labadan jumladood mid kastoo ka mid ah waa qaacido fiqi ah oo kulliya oo weyn. Yandariju taxtahaa, waxaa soo hoosgelaya, maa laa yuxsaa, waxaan la koobi karin, oo min almasaa'il alfiqiya almukhtalifa, masaa'il fiqi ah oo kala duwan. Wa fii hadihi alqawaacid alkuliya alfiqiya dabdun lifuruuci alaxkaami alcamaliya. Qawaaciddan fiqiga ee kulliga ahi waxay xakamaynaysaa oo xadidaysaa furuucda axkaamta camaliga ah. Qaala alqaraafiyu, waxa uu yidhi: alqawaacid alkuliya alfiqiya jaliilat alqadri, qawaacidda kulliga ah ee fiqiga ahi qadarkeedu waa weyn yahay. Mushtamilatun calaa asraari sharci wa xikamihi, waxayna kulansatay asraarta shareecada iyo xikamkeedii. Fa hiya muhimatun fi lfiqi, fiqiga aad bay ugu muhiimsan tahay. Cadiimatu nafci, nafcigeedu waa weyn yahay. Wa biqadri alixaadati biha, qof walbaa inta uu ka koobo ayaa yacdumu, inta uu ka koobo ayaa qadarka faqiihu ku weynaadaa. Wa tattadixu lahu manaahiju lfatwa, waxaana u muuqda oo u caddaada dariiqadii fatwada. Faman dabata alfiqha biqawaacidihi, qofkii maarata xifdiya fiqiga qawaaciddiisa asagoo wata, istakhnaa can xifdi akthar aljus-iyaat, wuxuu ka maarmaa jus-iyaadka badankooda inuu xifdiyo. Waa lindiraajiha fii silki alkuliyaat, waxay soo dhexgalaysaa ay dimna alkuliyaat, kuliyaadka ayay soo dhexgalaysaa. Anwaacu alqawaacid alfiqiya wa maraatibuha, qawaacidda fiqiga noocyadeeda iyo darajaadka ay kala leeyihiin. Alqawaacid alfiqiya, qawaacidda fiqiga ahi, laysat calaa darajatin waaxidatin min alcumuumi waashumuul, siday cumuum iyo shumuul isku gaarsiisan yihiin daraja waaxida kuma sinna. Fa hunaaka alqawaacid alkubraa, waxaa jira qawaacid layaha qawaacidda waaweyn, wahiya qawaacidun khamsun, waana qawaacid shan ah. Yandariju taxta kula waaxidatin minha, mid walba oo shantaa waaweyn ka mid ah waxaa soo hoosgala cadadun min alqawaacid alfiqiya, tiro fara badan oo qawaacidda fiqiga ka mid ah. Fa hiya ashmalu wa acamu mima siwaaha. Qawaaciddan fiqiga ah ee shanta ahi marka ayaga ayaa ka shaamilsan kana caamsan inta ka soo hartay oo dhan, bikahrati maa yandariju taxtaha min alfuruuci, Waa badnaanta waxa hoosteeda soo gelaya oo furuuc ah, walmasaa'il alfiqiya, iyo masaa'il fiqi ah, min mukhtalifi abwaabi alfiqi, abwaabta fiqiga ee kala duwanna ku imaanaya. Wa hadihi alqawaacid alkhams, qawaaciddan shantahay waxay kala yihiin: kow, alumuuru bimaqaasidiha, arrimaha waxaa laga eegaa maqaasida, waxa loola qasdayo, qasadkooda. Xadiiska waxaa laga soo qaatay oo la macno tahay xadiiska inama alacmaalu biniyaat. Qaacidada labaad waxa la alyaqiinu laa yazuulu bishak, yaqiinta shaki laguma zuuliyo. Midda saddexaad waxaa la yihahdaa addararu yuzaal, dhibka waa la zuuliyaa. Qaacidada afaraad waxaa la yihahdaa almashaqatu tajlibu taysiira, mashaqadu waxay soo jiidaa fudayd. Qaacidada shanaad waxaa la yihahdaa alcaadatu muxakama, caadada waxbaa lagu xukumaa. Caadadii curfiga waxyaabaha wax lagu xukumo ayay ka mid yihiin markii nas la waayo wey. Wa hunaaka qawaacidun ukhar, waxaa jira qaacidooyin kale, aqalu shumuulan lilfuruuci min hadi alqawaacid, xagga shumuulka iyo isgaarsiinta iyo caamnimada ka yar furuucda qawaaciddan leedahay. Wa tusamaa qawaacid jusiya, waxaa lagu magacaabaa qawaacid jusi ah. Wasataatii in sha Allahu tacaala. Alfarcu bayna alqaacida waadaabiti, farqiga u dhexeeya qaacidada iyo daabitka. Alqaacidatu qad tustacmalu bimacna daabit, mararka qaarkood waxaa dhici karta in loo isticmaalo daabit macnihiisa. Waadaabitu qad yustacmalu bimacna alqaacida, daabitkana in loo isticmaalo bimacna alqaacida. Waa daabit lfiqi iyo qaacida fiqiya, ilaa ana baynahumaa farqayn, laakiinse laba farqioo waaweyn ay ku kala duwan yihiin bay leeyihiin. Axaduhumaa ana alqaacidata alfiqiya, qaacidada fiqiga ahi, tajmacu furuucan min abwaabin shataa, qaacidada fiqiga ahi waxay urursataa furuuc oo abwaab fara badan ka timid oo kala duwan. Ama daabit lfiqhi, laakiinse daabitka fiqiga ahi, falaa yajmacu ilaa furuucan min baabin waaxidin, ma jamciyo furuuc oo hal baab ka timid keliya ayuu jamciyaa. Athaani, farqiga labaad u kala duwan yihiin, ana alqaacidata alfiqiya, qaacidada fiqiga, muttafaqun calayha bayna almadaahibi aw akharuha, madaahibta oo dhan waa la isku waafaqsan yahay ama badankeeda waa la isku waafaqsan yahay. Ama daabit lfiqhi fayakhtasu bimadhabin mucayan, laakiinse daabitka fiqigahi wuxuu gaar ku yahay madhab mucayana. Waqad ajmalnaaha kulahaa bismi alqawaacidi, wuxuu leeyahy waxaan ku soo ururnay dhammaantood magaca qawaacid, min baabi tasmiyati albacdi, inagoo raacayna baabka tasmiyat lbacdi, in shayga qaarkii lagu magacaabo bismi lkulli. Wa huwa shaayicun luqatan wa sharcan wa curfan, usluubka noocaasoo oo loo isticmaalayana waa usluub faafay xagga luqada iyo sharciga iyo curfiga. Alfarqu bayna usuul lfiqhi waalqawaacid alfiqiya, farqiga u dhexeeya usuulu fiqiga iyo qawaacidda fiqiga. Cilmu usuuli lfiqhi, cilmiga usuulu fiqigu, majmuucatu min alqawaacid, waa majmuuco oo qawaacidda ka mid ah, allatii tubayinu lilfaqiih, qofka faqiiha u caddaynaysa, duruqa istikhraaj alaxkaam min aladila sharciya, duruqda axkaamta loola soo baxo lagalana soo baxo adilada sharciga. Fa huwa usuulu fiqhu yubayinu aslu shariicati, yubayinu wuxuu caddaynayaa asla shariicati, shareicada asalkeeda, fi takaaliif alcamaliya, takaaliifta camaliga ah. Wa yarsumu almanaahija lilmujtahid, wuxuuna u sawirayaa, u caddaynayaa manaahijta qof iyo duruqda la marayo qofka mujtahidka ah, liyasiira fii sabiilin qawiim, si uu ugu socdo waddo toosan, ilaa istinbaadi alaxkaami alfarciya, markuu la soo baxayo axkaamta farciga ah. Wa yacsimuhu, wuxuuna ka ilaalinayaa, min alkhata'i fi listinbaad, siduu axkaamta ula soo dhex bixi lahaa inuu ku gafo. Fa mowduucu cilmi usuuli lfiqhi, cilmiga usuul fiqiga mowduuciisu, aladilatu alijmaaliya, waa adilada ijmaaliga, walaxkaam alkuliya, iyo axkaamta kulliga, wa kayfiyatu istinbaadi alxukmi min adaliil alijmaali, iyo qaabka xukunka loogala soo dhex baxo daliilka ijmaaliga ah. Ama alqawaacid alfiqiya, qawaacidda fiqiga, fa hiya majmuucatu min alaxkaam, waa majmuuca min alaxkaam almutashaabiha oo isku eg, allatii tarjicu ilaa qiyaasin waaxidin, u laabanaysa ilaa qiyaasin waaxidin yajmacuhaa, dhammaantood waxay u laabanaysaa qiyaas waaxid ah oo jamcinaya, ow ilaa daabitin fiqiyin yarbiduhaa, ama daabit fiqi ah oo isku xiraya. Fa hiya aslu lilaxkaami alfiqiya aljus-iya, waxay asal u tahay axkaamta fiqiga ah Ee jus-iga ah, almutafariqati, ee kala tagsan, yacmidu ilayha alfaqiihu, oo qofka faqiiha uu u qasdayo, fayajmacu shataataha, furuucdii iyo qawaaciddii fiqiga ee kala tegan iyo axkaamtii fiqiga ahayd ayuu soo ururinayaa. Wayarbidu bayna jus-iyaatiha, jus-iyaadkeedana waa isku xirayaa, biribaadin, ribaad iyo xarig, wathiiqin, oo adag buu ku xirayaa. Wa huwa alqaacidatu alfiqiya allatii taxkumuha, waa qaacidada fiqiga ee xukumaysa. Fa hiya mabniyatun, waxay ku dhisan tahay, cala aljamci bayna almasaa'il almutashaabiha min alaxkaam alfiqiya. Qaacidada fiqiga marka waxay ku dhisan tahay inay ururiso bayna almasaa'il almutashaabiha min alaxkaam alfiqiya, masaa-isha isku eg oo axkaamta fiqiga ka mid ah. Fa mowduucu cilmi hadi alqawaacid, cilmiga qawaacidda mowduuciisu waxa weeye, qawaacid fiqiya, huwa maa tashaabaha min almasaa'ili waalaxkaam alfiqiya, wixii isku ekaada oo masaa'il iyo axkaam fiqiya ah. Wamaa yarbidu kullu majmuucatin mushaabihatin minha, iyo waxa ku xiraya majmuuco kasta oo mushaabiha ah ta kale ku xiraya, oo min qiyaasin, qiyaas ah, aw daabitin fiqiya, daabit fiqi ah. Wamaa yarbidu, waxa ku xiraya, kula majmuucatin, majmuuco kasta oo mutashaabihatin, oo isku eg, oo minha, masaa-isha ka mid ah, waxa ku xiraya waxa weeye oo min qiyaasin, qiyaas ah, aw daabitin fiqiyin, ama daabit fiqi ah, huwa alqaacidatu, waa qaacidada. Amaa usuulu lfiqi, usuul fiqiga, fa yubnaa calayhi, waxaa lagu bineeyaa, istinbaatu alfuruuci alfiqiya min adilatiha, in lagala soo dhex baxo furuucda fiqiga adiladeeda in lagala soo dhex baxo. Alqawaacid alkuliya alkhamsu alkubraa, qawaacidda kulliga ah ee shantahay waaweyn. Taqadama lanaa, waxaa noo soo hormaray, ana alqawaacid alfiqiya, qawaacidda fiqiga ah, laysat calaa darajatin waaxidatin min alcumuum, dhammaantood inaysan hal darajo ku sugnayn marka laga fiiriyo cumuumka. Fa hunaaka qawaacidun kubraa, waxaa jira qawaacid waaweyn. Wa hunaaka qawaacidun ukhar, waxaa kaloo jira qawaacid kale, aqalu minhaa shumuulan lilfuruuc, xagga shumuulka iyo cumuumnimada kaga yar furuucda. Wa hada bayaanun lilkubraa, tanna waxaa ku sugan qawaacidda waaweyn in la caddeeyo, walishaarati ilaa bacdi macaaniha, lana ishaaro macaanideeda qaar ka mid ah. Alqaacidatu aluulaa min alqawaacid alkubraa, qaacidada ugu horeysa oo qawaacidda waaweyn waxaa weeye alumuuru bimaqaasidiha. Daliiluhaa, waxaa u daliila, qowluhu sala allahu calayh wasalam: inama alacmaalu binniyaat, camal dhammaantii wuxuu ku xiran yahay niyo. Macna alqaacidatu luqatan, luqa ahaan qaacidada waxaa weeye alumuuru jamcu amrin wey, wa huwa alxaalu, waa xaalka, waalmaqaasidu jamcu maqsid weye, wa macnaahu aliraadatu waalcasmu, doonitaan iyo go'aanka adag baa loo jeeda. Waalmacnaa ana acmaala almukalaf, qofka mukalafka ah acmaashiisa, wa tasarufaatihi, iyo tasarufaadkiisu, takhtalifu nataa'ijuha, natiijada ka dhalataa waxay ku kala duwanaataa, biikhtilaafi maqsuudi shaksi wa gaayatihi, siday u kala duwan tahay qofka waxa uu qasdayo iyo hadafka uu leeyahay. Faman iltaqada luqadatan, tusaale ahaan qofkii soo qaata baadi, yaqsidu akhdaha linafsihi, wuxuu u doonayaa inuu baadida naftiisa u qaado, kaana khaasiban, qof wax boobay oo wax dhacay wey. Waman iltaqadahaa lixifdihaa, qofkii baadidan u qaada inuu hayo oo ilaaliyo, wa tacriifihaa, uu yaboohiyo, wa raddihaa lisaaxibihaa mataa dahara, uu u celiyo saaxibkeeda markuu soo baxo, kaana amiinan, wuxuu noqonayaa amiin. Marka labadaa qof farqiga kala saaray waxaa weeye waa niyada iyo qasdiga. Wa kamaa ana alficla yatakayafu xukmuhu fii axkaami dunya, iyadoo xukunku uu ku qaabaysmo oo la qabsado xukunkiisa axkaamta dunyada, axkaamta adduunyada, binaa'an calaa qasdi faacilihi, iyadoo lagu dhisayo qofka samaynaya waxa u qasdayo. Fakadalika, sidaasoo kale, yataratabu calayhi, waxaa ka ratibmaya, min jazaa'i alaakhirati, abaalmarinta aakhiro, bithawaabi, oo ajar ah, waalciqaabi, ama ciqaab ah, xasba qasdi, hadba siduu u qasdayo. Wa hadi alqaacidatu, qaacidadaani, calaa wijaasatiha, ayadoo kooban, daatu macnan caam, waxay leedahay macno guud, yashmalu kula maa yasduru cala alinsaan, oo wada gaaraya dhammaan waxa ka soo fulo qofka bini aadanka ah.
Oo min qowlin, oo hadal ah, ow ficlin, ama ficil uu sameey ah. Waay, waxaan ku joojinaynaa qaacidadaas insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.